Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa walaashin Faatima Salaad. Walaalahay, maanta maxaa idiin wadaa? Dee maalmahan waxaa baraha bulshada qabsatay arrinkii Malyuun Caliya baraha bulshada qabsatay. Runtii culumi caama, cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo Muslin ah, wixii waayo arrinkii waa laga wada hadlay. Qof dad si siyaasadaysan looga hadlay, dad si oo xag diiniyan ooga hadlay, si kuwa si cadowtinimo, nin kastaba noocii asaga markaas iyo meeshii uu taagnaa uu ka miistay, saa ogtihiinba. Runtii arrinka asaga ah meelo badan uu taabtay. Marka clip yaraa idiin wadaa. Runtii gabdhihii groupka la ahaa Malyuun Cali oo Dumarland dhexdoodii in ay diinta ku kala qaybsameen iyo aragtidooda ay ku kala qaybsameen. Runtii clipkaasaa idiin wadaa, insha Allah isla fiirsano, kadibna isku soo noqono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Muslin ay ahayd intaysan diinta ka bixin, say noo sheegtay. She has the right to do what religion she wants to do. She can do anything. That's her choice. Laakiin inay diinta Islaamka caydo oy nebigu kusoo noqoto, yacni waa annagana aan u aamusno qolkan particular anagoo ku jirno, qaladaan u arkaa. Sahra, right or wrong, walaalo?
No, I actually I find it wrong because I'll tell you, maqolkaani ku caysid, maqolkaan intay soo gashay.
Qolkan kuma caynin.
So hel okay. So haddayna ku caynin, why are you guys bringing it in Dumarland marka? Because you have to be because you could have brought it in your page.
Okay, what we bringing okay, what we bringing Okay, what we're bringing in Dumarland is Sahra abaabulay, soo maaha? You The one who qolkan ayaa abaabulay.
Of what?
Who was the creator of Dumarland?
It's both me, yeah, I created, but it's also for MMS. Both me and MMS.
MMS. This is her Platform.
Dumarland.
This is where people that she used to feel safe, where no one will insult her, where no one disrespect.
And she still is.
Yes, right?
Yeah.
But when she is wrong, this is the same platform that we have right to tell her that she has crossed the boundaries this time. Completely crossed the boundaries. As much as it's safe for her to feel safe with us.
So again, So here's, let me ask you something.
How
Let me ask you this, because waxaa rabaa inaa ogaada gabdhihiin markaa dhehaysin cross the boundary. I really want to know markaa energyga iyo xoognimada ka leedihiin oo sida diinta nabigeena difaac ma u baahan yahay hadduu prophet yahay? Can I ask you something? Oh, he did. He requires difaac?
Yes.
So diinta is so weak. Islam is so weak that he needs your difaac.
Diinta difaac way u baahan tahay.
Let me ask you about something. Ma tukataa adi? Do you pray, and be honest?
Waa tukadaa. Five Keliya ku Sahra, I'll tell you one thing.
5 days?
Aniga qamaar waa xirtaa, martimaha waa banaystaa, surwaal waa xirtaa, laakiin salaada Ilaahay kuma ciyaaro. That's my relationship with Allah.
That's good because a lot of them naagahan waa ogtahay badanku ma tukadaan.
No, you know the reason I don't pray, I don't pray because yani Ilaahan ka cabsano.
You know that?
Waxaan u tukadaa to save my sanity, for me.
Okay, so more like a healing thing, rehabilitate, like It makes calm you.
It's for me. It's for me. It's for my, yeah. Haddaan maanta dambi galo, haddaan dukado, Ilaahay, that's my relationship. I feel comfortable. I feel my sanity.
So if it's your relationship oo focuska ku tahay abaa diinta, ma barato? Did you study Islam
Quraanka waa dhameeyey. I know.
Walaalahay, waa isla fiirsanay clipkii, waad arkayseen. Dooda waxay dhex maraysay gabadhii Milyuun ugu sokaysay ay saaxiibada ahaayeen, aada iyo aada u support garaysay runtii, the day one up to now support garayso, Sahre Cali iyo gabar kaleeto waayo saan maqleyno. Waxa ay dooda dhex martay. Marka qofka dee runtii Milyuun gabdhihii hore oo support garaynayay mas gabdhaha support garay, waxay ku support garaynayeen runtii waxay ila tahay diin ma aheen, waxay ku support garaynayeen hooyanimo, victimnimo iyo Soomaalinimay ku support garaynayeen. Dee intii islaamnimada ku support garaynaysayna, dee ereyga markuu afkeeda kasoo baxay waad aragtiin. I don't want inaan dhaho ereyga. Ereygaas markuu afkeeda kasoo baxay oo cid kastoo islaam oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam jecel ka caraysiisay, dee waa lagu kala jabo meesha, waa aragtiin. Dood kululaana ka dhacday gabdhahaas dhexdooda. Waxaan leenahay dee wixii dhex maray ayaga ay u taalaa, laakiinse waxaan leenahay Waxaan leenahay dadka, qofka markuu khalad ka dhaco yaana la fogeynin. Anise ila tahay, Ilaahay wuu naxariis badan yahay, towbada Allana way furan tahay, laakiinse qofkii haddii khalad uu ka dhaca aan bursano, waa wax aada iyo aada u xun. Marka insha Allahu aan isku nasteexeyno. Ee keena diinta ka carooda mase keena diinta ka tagay, aan tusina naxariistii iyo soomaalinimadii iyo jaceylkii diinta ay ku saleysneed aan tusina insha Allahu. Laakiinse haddii aan cayno mase xumaantii aan sii baalkiyeyno oo qofkii xumaan leh qof kastaba uu dhaho heblo saan, heblo saan, heblo saan, waxay la tahay wax noo soo noqonayo malahan. Dadkaas muslimiinta ahaayeenna wixii waa duurkunbay sii galayaan. Nin kastaba Ilaahay suu ugu talagalay noqoni, nin kastaba suu Ilaahay ugu talagalay noqoni oo meeshuu Rabbi u qoruu tagi aakhiro. Laakiinse still annaga waxaana looga baahan yahay in aan soo dhaweysano dadka oon tusino diinta iyo naxariista Alle insha Allah. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay intii dhuntay Allaha soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala jidka toosan Allaha na wada tuso dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Muslin ay ahayd intaysan diinta ka bixin, say noo sheegtay. She has the right to do what religion she wants to do. She can do anything. That's her choice. Laakiin inay diinta Islaamka caydo oy nebigu kusoo noqoto, yacni waa annagana aan u aamusno qolkan particular anagoo ku jirno, qaladaan u arkaa. Sahra, right or wrong, walaalo?
No, I actually I find it wrong because I'll tell you, ma qolkaanay ku caysid, ma qolkaan intay soo gashay.
Maya, qolkan Kuma caynin. Qolkan kuma caynin.
So hel Okay. So haddayna ku caynin, why are you guys bringing it in Dumaland marka? Because you have to be because you could have brought it in your page.
Okay, what we bringing okay, what we bringing Okay, what we're bringing in Dumarland is Sahra abaabulay, soo maaha? You're the one who qolkan ayaa abaabulay.
Of what?
Who was the creator of Dumarland?
It's both me, yeah, I created, but it's also for MMS. Both me and MMS.
MMS. This is her platform.
Dumarland.
This is where people that she used to feel safe, where no one will insult her, where no one disrespect.
And she still is.
Yes, right?
Yeah.
But when she is wrong, this is the same platform that we have right to tell her that she has crossed the boundaries this time. Completely crossed the boundaries. As much as it's safe for her to feel safe with us.
So again, so here's, let me ask you something.
How
Let me ask you this, because waxaa rabaa inaa ogaada gabdhihiin markaa dhehaysin cross the boundary. I really want to know markaa energyga iyo xoognimada ka leedihiin oo sida diinta nabigeena difaac ma u baahan yahay hadduu prophet yahay?
Yes.
Can I ask you something? Oh, he did. He requires difaac?
Yes.
So diinta is so weak, Islam is so weak that he needs your difaac.
Diinta difaac way u baahan tahay.
Let me ask you about something. Ma tukata adi? Do you pray? And be honest.
Waa tukadaa. Five Keliya ku Sahra, I'll tell you one thing.
5 days?
Aniga qamaar waa xirtaa, martimaha waa banaystaa, surwaal waa xirtaa, laakiin salaada Ilaahay kuma ciyaaro. That's my relationship with Allah.
That's good. Because a lot of them naagahan waa ogtahay badanko ma tukadaan.
No, you know the reason I don't pray, I don't pray because yani Ilaahan ka cabsano.
You know that?
Waxaan tukadaa to save my sanity, for me.
Okay, so more like a healing thing, rehabilitate, like It makes calm
It's for me. It's for me. It's for my, yeah. Haddaan maanta dambi galo, haddaan dukado, Ilaahay, that's my relationship. I feel comfortable. I feel my sanity.
So if it's your relationship oo focuska ku tahay abaa diinta, ma barata? Did you study Islam
Quraanka waa dhameeyay.
Like,
I know.